Oo number one noo ah oo wax kasta, juhdi kastoo dhacay aan ku bixino, waa midnimada dadka iyo deegaanka. Wax nooga dadkii aabbayaashood deegaanka nafta u hureen ee sababta lahaa maanta inaan quruxdan iyo jawigan ku jirno, ee xabadda u dhigtay xabadka caruurtoodii, bal inaan ma qaban karno, ma dhihi karno wax weyn baa u qabanay, bal inaan wax uun ku celinno oo aan dadkaas ogaano ciyaalkooda. Sababtoo ah ninka baxay ee jiidda jegay, inagoo Yurub joogna, caruurteena la joogna, ee raaxaysanana, shaqaysanana, caafimaadka haysano, wuxuu maanta inooga baahan yahay inayna hilmaamin ama ina. Awalan, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Hindi, madaxweynihii hore Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, iyo haddaanan khaldanayn la taliyaha madaxweynaha hadda Faadimo Cabdi Cali, madaxda jaaliyadaha kala duwan ee Yurub, dhammaan akhyaarta kale ee kasoo qeyb gashay, jaaliyadda Talyaaniga ugu horeeyaan. Waxaan igu salaamayaa dhammaanoo mataliya jaaliyadda Austria, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka baxo, annaga ka Ustri ahaan waxaan ahnay wadamada Yurub ugu dadka yar. Runtiina waxaan ku jirnaa kaalmaha labaad ama saddexaad xagga dhaqaalaha Yurub marka laga hadlo ayaan ku jirnaa. Waxaana weli diyaar u nahnay intii iyo ka badanba inaan wadno. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob inaan markaa kusoo koobo. Mid inaan dhaho madaxweynaha iyo waftigiisa iyo dowladdiisa, midna aan dhaho jaaliyadaheen halkan fadhiya. Haddaan ku horeyto madaxweynaha, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba annaga maanta waxaa noogu qaalisan oo aan u baahannahay inaan ilaalino oo number one noo ah oo wax kasta, juhdi kastoo dhacay aan ku bixino, waa midnimada dadka iyo deegaanka. Wax nooga muhiimsan taa ma jiraan. Wax kasta oo aad uga tanaasulaysaan dadkan midnimadoodu inay kusii jirto waa inaad samaysaan. Jaaliyadahan waxaan leeyahay, mudan yaali marweyin, runtii dagaalkii ma dhammaanin. Waa run, deegaankeenii dhammaan waa haysanaa. Waxaa haray qaybtii labaad, faanooli fari kama qodna. Waxaan u baahannahay juhdiga aan bixinay mid ka badan oo ka ballaaran, si dadaalkii aan soo bixinay ee dheeraa aan ogeyn uusan u fashilmin. Marka waa inaan gebagabeynaa oo aan ku gebagabeynaa dadaalkii mid ka badan inaan la nimaadno. Taas intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro arrin muhiim aan fursadda uga faa'iidaysto. Markii dagaalka uu dhammaaday 25-ka August kadib, waxaan sameynay urur dhalinyaro ah oo dhammaan qurba joog oo reer America iyo reer Yurub u badan, gudahana ay dad kooban ka joogaan. Ururka waxaan umalaynaya warbaahinta waa ka aragteen, waa Damal Relief Organization baa la dhahaa. Waxaan u istaagnay inaan dadkii aabbayaashood deegaanka nafta u hureen ee sababta lahaa maanta inaan quruxdan iyo jawigan ku jirno, ee xabadda u dhigtay xabadka caruurtoodii, bal inaan ma qaban karno, ma dhihi karno wax weyn baa u qabanay, bal inaan wax uun ku celinno oo aan dadkaas ogaano ciyaalkooda. Sababtoo ah ninka baxay ee jiidda jegay, inagoo Yurub joogna, caruurteena la joogna, ee raaxaysanana, shaqaysanana, caafimaadka haysano, wuxuu maanta inooga baahan yahay inayna hilmaamin ama ina laawin. Waxaan isku istaagnay inaan ciyaalkii bal waxbarashada aan ku bilowno oo wax raasamaal ah inaan maanta la dho guri baa loo kireynaya. Waxaa uga muhiimsan in waxbarashada loo istaago. Waxaan sameynay inaan haddeer 98 ardaya ayaa Buuhoodle iyo Laascaanood kala joogo fadhiya iskuulladii oo ururka kafaalo qaaday oo waxbarashada bixinaya. Waxaan rabaa akhyaarta reer Yurub ee halkan joogtay iyo inta daawan doontaba arrintaa inaan u istaagno oo aan caruurtaas iyo hooyooyinka haya aan garab ku siino, inaan waxbarashada ku bixino, idinkuna nagala soo qayb qaadataan. Intaasaan kusoo gabgeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.